Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya, haddii aan la yidhaahdo, anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: cambaarayn xoog leh ayaa ka soo baxaysa gudaha iyo dibadda dalka Soomaaliya, taasoo loo soo jeedinaya qaraxii xoogga lahaa ee lagu hoobtay ee Salaasadii shalay ahayd ka dhacay hudheelka SYL ee magaalada Muqdisho, oo aan ka dheerayn xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, iyadoo tirada dhimashadu iminka ay marayso 26 qof, in ka badan 50 qofina ay ku dhaawacmeen. Waxaannu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Muran u dhexeeya ganacsatada waaweyn iyo wadhatada ayaa 3 maalmood xidhay suuqa weyn ee degmada Iislii ee magaalada Nairobi. Madaxweynihii hore ee waddanka Kenya, Mwai Kibaki, ayaa ka soo kabanaya xanuun in muddaa hayay, isagoo iminka ka soo baxay cisbitaal ku yaalla waddanka South Africa. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ardayda jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley kala qayb galay munaasabadda qalinjabintooda. Urur u dooda xuquuqda aadamaha oo Somaliland ka jira ayaa dowladda ku eedeeyey in maxkamadda milatariga la saaro dad rayida. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaannu idiin haynaa warbixin naga soo gaadhay dalka Jabuuti oo ku saabsan waxyaabihii ay ka wada hadleen. Warbixin cusub oo la soo saaray ayaa daaha ka qaaday walaaca iyo culayska faraha badan leh ee soo food saara qoysaska dadkoodu ay tahriibaan ee aan ka warhaynin in ay dhinteen iyo inay nool yihiin. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah: Haddii aad joogto magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya ee Mombaasa iyo Nairobi oo ay ku daashadeen saxmadda faraha badan ee gawaadhidu, hadda sidanna waa la karaa oo diyaarad baad raaci kartaa taxiya, laakiin waa haddaad goyn karayso. Waa inoo goordhow. Gudaha iyo dabadda dalka Soomaaliya ayaa cambaarayn xoog leh looga soo jeediyey weerarkii isqarxinta ahaa ee Salaasadii shalay ahaa ka dhacay hudheelka SYL ee ku yaalla magaalada Muqdisho, hudheelkaasoo aada ugu dhow xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Inta lasoo xaqiijiyey tirada dhimashada qaraxaasi uu geystay ayaa waxay Arbacadii maanta ahayd maraysay 26 qof, waxaana lagu qiyaasayaa dad ka badan 50 qof inay ku dhaawacmeen oo ay ku jireen wasiirro ka tirsan dowladda iyo xildhibaano iyo weliba wariyayaal ka tirsanaa idaacadda iyo telefishinka dowladda Soomaaliya. 15 ka tirsanaa ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo lix haweena ayaa la sheegayaa inay ka mid ahaayeen dadka dhintay. Cambaarayntaasi mid ka mid a ayaa waxay ka soo baxday xafiiska arrimaha dibadda ee waddanka Britain, oo iyagu si xoog leh u cambaareeyey weerarkaasi isqarxinta ahaa ee Salaasadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka Britain ugu qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, Tobias Ellwood, ayaa sheegay in Soomaaliya, waa sida hadalka uu dhigay, ay u baahan tahay in laga taageero dagaalka ay kula jirto argagixisada. Wasiirku waxa uu sheegay in weerarkani, waa sida uu tilmaamaye, oo xasuuq ahaa iyo weliba kii ka dhacay magaalada Gaalkacyo bishan Ogost 21-keedii iyo weerarkii toddobaadkii aynu ka soo gudubnay buu yidhi ka dhacay xeebta Liid ee magaalada Muqdisho, ay sii xoojinayaan sida ay nooga go-an tahay, buu yidhi, inaanu la shaqayno dadka Soomaalida. Sarkaalka isaguna Midowda Afrika ugu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya ayaa si aada u weyn u cambaareeyey weerarkaasi Salaasadii shalay ahayd lagu qaaday hudheelka SYL ee magaalada Muqdisho. Francisco Madeira ayaa waxa uu sheegay In gaadhigaasi weyne laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu gaadhi kari waayey halkii loola beegsanayey, oo ay is hortaageen, buu yidhi, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, oo qaraxaasina uu dhacay, buu yidhi, isagoon lala gaadhin halkii lala damacsanaa. Dowladda waddanka Turkiga ayaa iyaduna soo jeedisay cambaarayn sidaasi oo kale ah oo lagu cambaaraynayo weerarkii shalay Salaasadii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Muqdisho. Warbixin ka soo baxday dowladda Turkiga ayaa lagu sheegay in dowladda Turkigu ay saaxiib la tahay dadka Soomaalida oo ay kana go'an tahay in ay siiyaan wixii taageera ah ee ay kari karayaan si markaasi Soomaalidu ay nabadgelyo u gaadhaan. Warkaasi ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa sidaasi lagu sheegay. Turkigu waxaa sidoo kale ay tacsiyadeeyeen qoysaskii dadku ay kaga dhinteen ama kaga dhaawacmeen weerarkaasi. Gudaha dalka Soomaaliyana, maamulka Koonfurta Galbeed ee xaruntiisu ay tahay magaalada Baydhabo ayaa iyaguna kulan ay yeesheen waxa ay ka soo saareen cambaareyn weyn oo ay u soo jeedinayaan weerarkaasi maalintii Salaasadii ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Hore ayaa waxa u dhacay weeraro sidaasi oo kale ah oo ururka Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Baydhabo lafahanteeda. Wariyahayaga Baydhabo, Muxyadiin Xusni, ayaa warka noo soo diray.
Simaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ay wehelinayeen wasiirada warfaafinta, shaqada iyo shaqaalaha, ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, agaasimaha laanta socdaalka ee Koonfur Galbeed iyo la taliyaha madaxweynaha dhanka arrimaha bulshada ayaa kulan xarunta madaxtooyada ee Baydhabo ay ku yeesheen waxa ay ku cambaariyeen weerarkii shalay ka dhacay hotelka SYL ee magaalada Muqdisho iyo weerar Al-Shabaab ay ka geysteen lambar 50 oo dad badan ay ku dhinteen. Maxamed Xasan Fiqi, kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka, ayaa marka hore ka hadlay weeraradii ka dhacay Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose.
Waxaan rabaa halka inaan magaca maamulka Koonfur Galbeed tacsi uga diro ummadda Soomaaliyeed iyo magaca madaxweynaha qaraxii shalay ka dhacay Hotel SYL agagaarkiisa, ummaddii Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan iyo ummaddii amniga ilaalinaysay ee hortaagneyd jidka u taagneyd sugidda amniga ku laysay halkaas oo tiradooda aad ay u badan tahay. Waxaa waaye anagoo ku hadlaya magacaasi dowladda iyo magaca ummaddan Koonfur Galbeed oo idilba tacsi xooglaan ka diray. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi oga diro marxuum Cali Maxamed Ibraahim Cali Dheere loo yaqiinay, oo ahaa guddoomiyihii ururada shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed oo muddo dheer ka soo shaqaynayey ummaddaa u soo shaqeeyey, magaaladan Baydhabo hadda xarunta noo ana ka ahaa guddoomiye ku-xigeenkii ururka shaqaalaha ee dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Waxaan rabaa halkaa inaan uga tacsideeyo dhibaato ay geysteen nimanka la yidhaahdo Alqaacida Al-Shabaab ee UGUS. Habeen hore waxay weerar saqdi dhexe ku qaadeen degmada number 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay dhibaatooyin ugu geysteen ilmo caruur ah oo da'dooda lagu qiyaasayo 12 jir ilaa iyo 13 jir oo meel wada jiifa ayay baasuuke la dhaceen. Dhibaatooyin micnaha mas'uuliyiinta meesha inay u geystaan isku dayey. Ujeedkoodan wuxuu ahaa in ay micnaha madaxda ugu sarreysa ee micnaha muxuu ahaa gobolka Shabeellaha Hoose mas'uuliyiintooda ka mid ah inay gacanta ku dhigaan.
Maxamed Xasan Fiqi ayaa dhanka kale xaaladda kala guurka ee waddanka uu gelayo darteed shacabka waxa uu u diray baaqa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa uga digayaa, maadaama doorashooyin aan hadda gelayno maamul goboleedyada oo idilba iyo magaalo madaxdaba, waxaan codsan lahaa in amniga aada loo adkeeyo si nimankaasi argagixisada ah aysan uga faa'iidaysanin ummaddaani micnaha inay dhibaateeyaan kulamadooda iyo shirarkooda ay mustaqbalkooda ku dhisanayaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, gacan ka gardaran ayaa dishay intii ku geeriyootay jago kastoo ay lahaayeen. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay jannadii Firdows ha ka waraabiyo.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Magaalada Muqdishona Arbacadii maanta ahayd waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar ku saabsanaa dhinaca ammaanka iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Tababarkaasi ayaa wadajir waxa u soo qabanqaabiyey ururo ka tirsan kuwa bulshada rayidka iyo weliba waaxaa qaabilsan ammaanka, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Tababar looga hadlaya ammaanka ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xubno ka socday hay-adaha ammaanka iyo cadaaladda dowladda Soomaaliya waxa uu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho, waxaana tababarkaasi soo qabanqaabisay hay-adda IIDA. Aqoon kororsigaasi ayaa ugu dambeyn waxaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu faahfaahiyey nuxurka tababarka.
Soo qabanqaabiyey saddex hay-adood oo ay ka mid tahay IIDA, hay-adda Terry Solidali iyo hay-ad la yihahdo GRT. Tababarkani wuxuu qayb ka ahay tababaro hore u socday oo lagu xoojinayay wada shaqeynta ka dhexeysa bulshada rayidka ah iyo qeybaha kala duwan ee laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Wuxuuna tababarku laga hirgeliyey oo uu bilowday bishii toddobiyo 29-keedii, sorry, 29-kii bishan Agosto. Waxaana projectigani uu ka bilowday ama uu socon doonay muddo loogu talagalay 2 sano, iyadoo uu ahay waxyaabo badan oo sanado badan la tashi badan oo lala soo sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, dowladda, caqabado badan oo ay kasoo sheekeeyeen, jawaab celin ku saabsaneed in markaasi laga siiyo tababar ku saabsan sidii waxyaabihii ay ka hadleen ay bulshada ugala dhaqmi lahaayeen.
Zahra Cumar Maalin oo ah guddoomiyaha madasha ahna madaxa hay-adda INXA ayaa tilmaamtay in tababarka laga soo saaray waxyaabo ay isku fahmi karaan bulshada rayidka iyo hay-adaha kala duwan ee dhanka ammaanka ee dowladda.
Jirtay inaan wada shaqayn lahayn dowladda iyo xooga hay-adaha xoojinta amniga la yiraahdo oo ka kooban dadkan qeybaha oo haddana la joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsan inay maanta gabar biliiska dhinaceyga taagan tahay oo muxuu ahay ay joogto, ay joogaan saraakiil waaweyn oo aan aqaano. Shirkaana markiisa hore dadka aan la fulina waxay ahayd wasaaradaha iyo taliyayaashooday ahaayeen. Marka isku xirkaas aniga wax qashuuc weyn gelinayo oo ah in muxuu ahayd ay soo noqotay wada shaqayntii. Haddii wada shaqaynta ay mar tareenka hadduu dhaqaaqana waa la ogyahay halkuu ku guuleysanayo.
Sacdiyo Cusmaan Gedi oo ah madaxa ururka Sareedo iyo Dahabo Sheekh Maxamuud oo ah madaxa ururka Hanad oo tababarka ka qaybgalayay ayaa sheegay in waxyaabo badan oo dhaxalgal u ah bulshada iyo hay-adaha ammaanka tababarka ay ka dhaxleen.
Midda labaad, aniga waxaan ka faa'iiday, waxaa ii muuqata isdhexgal ururadii bulshada, ciidamadii, wax allaala wixii meesha isugu yimid oo aan is aqoon, waxay u noqotay fursad ay isku bartaan. Waxaad moodaa marka Soomaalida intii hore inay isaga soo dhawaanayso.
Dhammaan civil society waxaa ka soo baxay arrin lagu qanci karo, aayaha dambana wax u taraysa ubadkayaga iyo dalkayaga iyo dadkayagaba.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Warkani waxa uu idinka imanayaa telefishinka stuudiyaha ee magaalada London. Waa hagaag. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta magaalada Jabuuti ku qaabilay madaxweynaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo. Madaxweyne Gaas ayaa iminka booqasho ku jooga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxyaabihii haddaba ay ka wada hadleen waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdikariin.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiweli Gaas oo booqasho ku jooga wadanka Jabuuti ayaa maanta la kulmay madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kulankan madaxweyne Gaas iyo madaxweyne Geele ayaa ka dhacay guriga madaxtooyada ee wadanka Jabuuti. Madaxweynaha Puntland ayaa kulankan ula qaata madaxweynaha Jabuuti waxaa ku weheliyey wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, wasiirkii hore ee dekedaha ahna la taliyaha madaxweynaha, agaasime ku-xigeenka hay-adda macdanta iyo shidaalka, wakiilka Puntland ee wadanka Jabuuti. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka qayb qaatay agaasimaha dekedaha iyo aagga canshuuraha ka caagan ee wadanka Jabuuti. Kadib kulankaasi ayaa madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Cali Gaas waxa uu warbaahinta tafaasiil ka siiyey kulankaasi uu madaxweyne Geele la qaatay iyo waxyaabihii ay iskula soo qaadeen.
Socdaalkayga Jabuuti dabcan waa waddankayagii labaad weeye. Waxaan u nimid inaanu kala hadallo dowladda iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Xiriirka Puntland iyo Jabuuti oo runtii ah xiriir aada u wanaagsan, meel fiicanna maraya, inaanu ka wada hadalno iskaashiga dhanka ganacsiga, iskaashiga dhanka nabadgelyada, iskaashiga dhanka horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, oo aan rabno wax badan inaanu ka helno kagana dayano walaalahena Jabuuti, horumarinta dekedaha, horumarinta gagadooyinka diyaaradaha, ganacsiga iyo isu socodka dadka ee dhanka trafikada, dhanka diyaaradaha. Annaga waxaan noo dhismayaa airportooyin cusub, waxaanu rabnaa dekedaha inaan ballaarino. Dabcan khibradda iyo taageerada Jabuutina runtii kama maarano. Hawshaasaan u nimid. Hadda waxaan ka soo baxnay wadahadalkii madaxweynaha aanu lalahayn. Waxaan rajeynaya insha Allahu hawshaasna inaanu riixno, sii horumarino. Dad walaalaho isku xiran dhan walba oo ganacsigan meel kale aan la aadayno iyo inaanu u soo wareegno dhankan iyo Jabuuti, ganacsatada iyadoo yimaadaan la isku xirmo. Dabcanna markaa hab dhaqaale oo wanaagsan oo geeska oo ka furma insha Allah. Hawshaasaa u nimid, meel fiican bay ayaa noo mareysaa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dufcaddii afraad ee ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley maanta kala qayb galay munaasabaddii qalinjabintooda. Haddaba munaasabaddaas sidee u dhacday waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Caydaruus Axmed Ismaaciil.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo soo gaadhay magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, ayaa ka qayb galay munaasabadda qalinjabinta dafcaddii afraad ee dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Madaxweynaha iyo xubnaha wafdigiisa oo uu wehelinayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa intii aanay soo gaadhin magaalada ay ka hortageen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, kuwaas oo uu soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada, halkaasi oo dadweynaha reer Gabiley si diiran ugu soo dhoweeyeen, iyaga oo socdaalkoodani ku soo afmeeray hoolka jaamacadda Timacadde oo lagu qabtay munaasabadda qalinjabinta. Guddoomiyaha jaamacadda Timacadde Dhaktar Cismaan Aw Yuusuf Magan oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey heerarkii jaamacaddu soo martay.
Diiwaangeliyaha ama registrarka jaamacadda gradeskii ardayda ee uu hadda ay soo gudbiyey, anna aan ku qancay markaan arkay deanka jaamacadda qoraaladii iyo documentigii ardayda gradeskooga ee uu soo gudbiyey, islamarkaa anna aan ku qancay. Waxaan, mudane madaxweyne, ardaydan hortaada joogta aan qiraynaa in ay mutaysteen gradeska digriiga iyo dibloomooyinka, taas oo ay xaq u leeyihiin in la siiyo.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo munaasibadan qalinjabinta ka hadlay ayaa hambaliyeeyay ardayda qalinjabinaysay.
Waa maalin qiimo leh. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ardayda halka qalin jabisay, macallimiintooda iyo kulligoodba uu wax wanaagsan iyo khayr Ilaahay ay la kulmaan ayaan Ilahay uga rajeynaya, sida khayr Ilaahay waafajiyo. Farxad weyn bay tahay inaan xafladda ka soo qayb galo. Waxaan leeyahay kuwii guulaysta noqda, kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca noqda insha Allahu tacaala. Sanadkan iyo sanadka dambaba waynu isku soo noqon doonaa.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo maamulka heer gobol iyo heer degme oo iyaguna halkaasi ka hadlay.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaa la leeyahay jaamacadda Timacadde iyo dufcaddii afraad oo isugu jirta afar qaybood, sida uu halkan ka caddeeyey guddoomiyihii jaamacaddu, afartaa qaybood oo ah BIT, ICT, agriculture iyo nursing.
Ardayda maanta halkan qalin jabinaysa ee muddada dheer 4 sano oo dadaal ah, waalidka iyo macallimiinta iyo midhaha maanta ay goosanayaan oo ku beegan maalintii ay waxay wax u baranayeen.
Waxaan jecelahay ardayda qalinjabinaysa inaan kelmad halkan ka yidhaahdo dardaarana iyo hoga tusaalayn. Marka hore ardayda waxaan kula dardaarmayaa oo horta aan Ilaahay uga baryayaa aqoonta ay barteen inay noqoto mid tii ay dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba ku anfici.
Waxaan ugu horrayn aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland sida uu noogala soo qayb galay xafladdan. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, maamuus iyo milka sare oo tii lagu yaqaanay shacabka reer Gabiley.
Gabagabadiina waxa uu madaxweynuhu dhagax dhigay laybareeriga jaamacadda Timacadde.
Cabdiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal.
Hay-adda xuquuqda aadamaha ee fadhigeedu uu yahay magaalada Hargeysa ayaa dowladda madaxweyne Silaanyo waxa ay ku cambaaraysay, waa sida ay tilmaameen, in dadka rayidkaa la saaro maxkamadaha militariga. Hay-adda xuquuqda aadamaha ee fadhigeedu uu yahay magaalada Hargeysa waxa ay sheegtay in maxkamadaha militarigu amaba ciidamadu ay yihiin qaar loogu talagalay in la saaro ciidamada qalabka sida oo keliya, laakiin iminka ay dhacda, bay yidhaahdeen, dad rayida in maxkamadahaasi lasoo taago. Weli waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Hargeysa ee maalmihii ugu dambeeyey waxaa si aada u weyn isu soo tarayey muranka ku saabsan sidii diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland looga qaban lahaa lix deegaan oo ku yaala dhinaca waqooyi ee xeebta Somaliland. Deegaamadaasi ayaa waxaa ku muransan beelaha halkaasi wada yaalla. Horena waxaa loo hakiyey hawshaasi, laakiin dhowaan ayaa la sheegay in dib loo bilaabayo hawsha diiwaangelinta dadka ka qaybgelaya doorashooyinka Somaliland. Haddaba arrintaasi ayaa maanta waxaa ka hadlay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Arrimaha gudaha ee maamulka gobolada iyo degmooyinka, Jaamac Cabdilaahi Biin, oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo gudoomiye Ciro sheegay inaan go-aanka xukuumadda Somaliland ka gaadhay lixda goobood ee xeebaha waqooyiga Somaliland oo dib looga bilaabi doono diiwaangelinta codbixiyuhu mid ay xukuumaddu kala tashatay.
Waxaan ka maqlaynay warbaahinta oo la dhegaystay axsaabtii dalkan future-kooda doonaysay, xusbi ka mida oo Waddani inay yidhaahdeen annagu waxba kama ogin go'aankaa lixda tuulo, tuulooyinkaa harsanaa ee komishanka gobolladan ka tirsanaa galbeedka ee iminka la doonayo in la dhigo diiwaangelintii, inuu guddoomiyahooda ka hadloo yidhi waxba kama ogin, go'aanaan isla qaadanina ma jiro, go'aankaan isla qaadanina kala xadeyn buu ahay. Halkanaan ka caddaynaya, February ayaa madaxweyne ku-xigeenka uu shiru ka ahaa guddoomiye la isugu yimi saddexda xusbi. Waxaa la go'aansaday inay diiwaangelin ka dhacdo, si khasab uga dhacdo oo aan la xaqooda la waasin muwaadinnimo ayay saddexda xusbi isla garteen. Waxaa lagu daray inay iyana in xadayntoodiina loo xil saaro arrimaha gudaha. Xadayntuna keligood ma ahayn, xadaynta loo xil saaray arrimaha gudaha tuulooyinkan lixdan tuulo qudhameen dalkao dhan bay ahayd. Maanta markii aanu nidhi ha dhacdana, waxa ay leeyihiin waanagii gallay. Taasina suuragal maaha. Goobahaasi waa goobo go'aan laga gaadhay, guddoomiyaha Waddanina uu ka mid buu ahaa. Sharciyad bay ku yaallaan, sharciyad dastuuriyay raacayaan. Iminkana wixii lagu ballamay saddexdii xusbi ku ballameen ayaa la fulinayaa.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha weli inoo soo socdana waxaa ka mid a warbixin murugo leh oo laga soo saaray dadka tahriibayaasha ee loo tirinayo inay dhinteen, oo inta badan la sheego in qoysaskoodu aanay muddo dheer ka warhaynin dadkaasi in ay badbaadeen oo ay nool yihiin iyo inay geeriyoodeen. Warbixintaasi ayaa inoo soo socota iyo tallaabooyinka lagu talinaya imika in la yeelo, balse marka hore Nairobi. Muddo 3 maalmood oo ka bilaabmaysay Arbacadii maanta ahayd ayaa waxaa xidhnaanaya suuqa weyn ee xaafadda Iisliya ee Soomaalidu ay u badan yihiin ee magaalada Nairobi. Muranka arrintaasi, raalliga ahaada, xidhitaanka suuqaasi ayaa waxa uu ka yimid muran aada u weyn oo ka dhex aloosmay ganacsatada waaweyn ee suuqa Islii iyo wadhatada amaba ganacsatada yaryar. Haddaba waxyaabaha ay isku hayaan labada dhinac waxaa warbixinta nooga diyaariyey wariyahayaga Xasan Sheekh Cumar.
Isudhacyadan u dhexeeya ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryar ee waratada loo yaqaano ee xaafadda Islii oo maalmahanba ka taagna xaafadda ayaa keenay in guud ahaan ganacsigii iyo socodkii gaadiidka iyo dadweynaha uu istaago, waxaana xaafadda laga dareemayaa jahawareer xooggan. Ganacsatada waaweyn ee xaafadda Islii ayaa ku eedeynaya ganacsatada yaryar ee waratada ah in ay caqabad ku yihiin ganacsigooda, halka ganacsatada yaryarna ay sheegayaan in aysan garanaynin halka uu dhibku ka socdo, hase ahaatee ay door bidayaan in si wada jir ah xalka loo raadiyo.
Dadkan hadda ku haya dukaamadanadii horteeday fadhiyaan dadkaanu. Waxaan Islii hadda ganacsi hadda kow maahan, weligeed baa la ganacsanahayey, bannaankana waa la fadhiyey. Dhibka hadda ayakaa sheeganaya soo maahan, dhibaa annaku wadna maahan. Marka waxaan leenahay meeshan waa la isu baahan yahay, dadkuna waa walaalo, yaan la isxasdin. Qof walbana irsaaqadiisa Ilaahayga subxaana watacaala baa kafaala qaaday.
Dadkan dad masaakiino intay aadayaan? Dadkan dowladdaad iselbu waxa u ahayd dhexdhexaad, haddana ha u ahaato dhexdhexaad. Dadkan dad masaakiino intay aadayaan? Intay aadayna? Waa hawkaas, waa dadkan ka mid ahay. Intay aadayna?
Wallaahi dhibaato aad u weynaa noo dhexayso, sababtoo ah annaga barbaraaley aan nahay, dukaanleyna waxay dhaheen barbaraaley ayaana dhibtay. Dadka ganacsatada barbaraaleyda mid ka mid ahay, Hindiye Maxamed Axmed aa lay dhahaa. Soo marka annaga haddaan barbaraaley nahay, uma aragno inaan dhib weyn ku hayno, sababtoo alaabta aan bannaanka ku gadayno ayaga unbaa holsad ahaan aan uga soo qaadanaa.
Haddii la dhaho admiin Isli dhexdeeda meel suuq gaar ahaan oo yacni dadkaas barbaraha taagan ayaa inta loo dhiso, loo habay, dowladda u dhisto, aa lagu xarayna, waa okay. Laakiin haddii la dhaho barabarahana ka kaca, meelna aan loo haynin, meelna aan la geynaynin, ersaqeygin intay guri kiridiis la iga rabo, aymi ilmo isugaayaan, islaantay galabta haddii aan bacmado anoo wadan aan tago kub mala siinaa.
Gudoomiyaha ganacsatada xaafadda Islii Ibraahim Maxamed Xuseen ayaa sheegay in ay wadaan dadaallo lagu xallinayo arrintan, waxaana uu dowladda ugu baaqay in ay wax ka qabato isudhacyadan u dhexeeya ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn ee xaafadda Islii.
Waxaan goosannay in dukaamaha ama moolalka sida loo aqaanaba aan xirno maanta oo Arbaco ah, Khamiis ilaa Jimca. Muddadaana arrintaana way soconaysaa intii ma aragtay howshaanaytu aan bilownay guul laga gaaro oo dadkaanaytu hookaas iskugu yeero ama dukaamaha horta ayna ka furteen inay maaragtay laga qaado. Sidaa aawadeed waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo gabanaga arrintaanayto degdeg in looga waxeeyo.
Hadalhaynta xaafadda Islii ayaa waxa ay tahay haddii ay sii socdaan iskudhacyadan u dhexeeya ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn in guud ahaan ganacsiga xaafadda Islii ay saamayn ku yeelan karto, waxaana dowladda waddanka Kenya laga codsanayaa in arrintan ay si deg dega wax uga qabato. Xasan Sheekh Cumar, Universal TV, Nairobi.
Madaxweynihii hore ee waddanka Kenya Mwai Kibaki ayaa ka soo baxay cisbitaal ku yaala magaalada Johannesburg ee waddanka South Africa. Cisbitaalkaasi ayaa waxaa la dhigay madaxweynaha hore Mwai Kibaki bishan Agost 21-keedii. Mwai Kibaki oo iminka 84 jira ayaa waxaa la sheegay in niyadiisu ay aada u sarraysay markii cisbitaalka uu ka soo baxay, sida qoyskiisu ay sheegeen. Waxaana uu ku soo kabanayaabaa la yidhi muddo dhowr maalmooda magaalada Johannesburg ka hor intaanu dib ugu laabanin waddankiisa Kenya. Mwai Kibaki waxa uu ka talinayay waddanka Kenya laga soo bilaabo sannadkii 2002-dii ilaa 2013-kii. Xaaskiisa Lucy Kibaki oo iyadu saameyn weyn ku lahayd siyaasadda waddanka Kenya muddadii uu ka talinayay halkaasi madaxweyne Kibaki ayaa iyaduna ku geeriyootay cisbitaal ku yaala magaalada London horaantii sanadkan aynu ku jiro. Waa hagaag, weli waxaad nagala soca oo idinka imanaya stuudiyahayaga magaalada London. Ururada bulshada rayidka ah iyo weliba dowladda dalka Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in bishay nagu soo aadan ee Sebtembar 3-deeda ay dib u bilaabmi doonaan wadahadalladii muddada hakaday ee ku saabsanaa sidii maamul goboleed loogu samayn lahaa gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Luul Xuseen Cilme.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii maamul midaysan loogu dhisi lahaa gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Odawaa Ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan arrimaha maamul u sameynta labada gobol, waxaana wasiirku uu sheegay in dowladda IGAD ay u kaashanayso sidii loo xalin lahaa kala aragti duwanaanshiyaha labada dhinac.
Saaki halkan waxaan isugu nimid oo laydinkugu wacay in aan mar kale idinkaga warbixino xaaladda shirka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe loogu sameynayo maamulka. Waxaad ka warhaysaan in muddo sanada hadda laga joogo lagu saxiixay halkan madaxtooyada Villa Hargeysa in maamul loo sameeyo, dowlad goboleed loo sameeyo gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maamulkaasi process dheer ayuu soo qaatay, sidii maamuladii ka horreeyey ee dowlad goboleedyada loo dhisayaba. Runtii aragti kala duwanaansho qaadatay waqti dheer, waxay dowladda Soomaaliya go'aan ku gaartay inay u kaashato urur goboleedka IGAD sidii loo fududayn lahaa, laysuna fahamsiin lahaa dhinacyada kala duwan ee shakiga ku kala qaaday shirka.
Wakiilka urur goboleedka IGAD ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cabdi Afey, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeynayaan sidii maamul loo dhan yahay ay u dhisan lahaayeen dadka dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana ergooyinka labada gobol uu ugu baaqay in 3da bishan ay isugu yimaadaan Jowhar si loo sii ambaqaado wadahadalada maamul u sameynta ah.
Waxaan rabaa inaan anigoo magaca ku hadlay ururka u mahad celiyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka tirsan runtii urur goboleedka IGAD, xubin firfircoonna ka ah, oo hooshii aniga la igmaday ay ahayd inay dowladda federaalka Soomaaliya dowladnimada iyo raadinta qarannimada Soomaaliya aan kala shaqayno haddaan nahay urur, iyadoo xubin ka ah yaan haddana ururka si gooni ahna aniga iisoo igmaday inaan dowladda federaalka la shaqeeyo. Mudana ra-iisul wasaare, arrimo badan ayaan waddankan runtii hadda ka shaqaynaynay, mase ha ahaato dhinaca nabadgelyada, mase ha ahaato dhinaca raadinta dowladnimada Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay tixgelinayso dadka deegaanka ah.
Waxaan ognahay inaanay hawl yarayn dhismaha marka la doonayo in wax la dhiso. Way hawl yarta in wax la dumiyo, laakiin way aad bay u adag tahay in wax la dhiso. Marka dhismaha maamul goboleedkan aanu rabno waxay keenaysaa oo loo baahan yahay in kow ujeeddo midaysan laga leeyahay. Ujeeddadaa midaysan maxay tahay? Inuu dhismo maamulkii si markaa amniga iyo adeegga bulsho ee dadka la siinayaa ee la gaadhsiinaya dadka gobollada ku nool ay u suurto gasho. Saddex, inay maxaa la yidhahdaa sidoo kalena isu tanaasul u yimaado si loo gaadho ujeeddadaa midaysan. Waayo ujeeddada midaysan ayaa mar walbaba ina hagaysa oo ka dhigaysa waxa aynu rabno inaynu gaadhno.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Haddii haddaba markan lagu guulaysto maamulkaasi la damacsan yahay in si wada jira loogu sameeyo gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ee dalka Soomaaliya, waxaa soo baxayey murashaxiin badan oo iyagu doonaya inay noqdaan jagada madaxweynaha oo markaasi ay qabtaan. Siyaasiyiintaasi waxaa ugu dambeeyey Cali Maxamed Caraale oo isagu ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan jagada madaxweynenimada ee maamul goboleedka la damacsan yahay in loo sameeyo gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa ka warramaya.
Mudane Cali Maxamed Caraale oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa shir jaraa'ida uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka loo dhisayo gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Cali Maxamed Caraale ayaa sheegay in marka uu arkay duruufaha ka jira gobolladaasi uu go'aansaday inuu isu soo taago xilka madaxtinimo ee maamulka labadaasi gobol loo dhisayo.
Sababta aan u rabo inaan noqdo madaxweyne waxa ay tahay inaan rabo inaan bedelo xaaladda qallafsan ee ka jirta labada gobol, haddii ay ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha, haddii ay ahaan lahayd siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Mudanayaal marweyn, waxaad la socotaan in dalkeennu uu soo maray daruufo adag oo qallafsan, lagama maarmaan ay tahay in la helo Siyaasi rugcadaa ah, leh aragti fog iyo hoggaamin waayo aragnimo leh ee bedela xaaladdaas iyo duruufahaas adag ee muddo uu ku jiray guud ahaan dalkeenna Soomaaliya, gaar ahaan labada gobol ee aan maanta u soo istaagay inaan ka noqdo madaxweyne.
Musharax Cali Maxamed Caraale ayaa ballan qaaday inuu wax weyn ka qaban doono adeegyada bulshada, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, isagoona xusay inuu xoogga saari doono dhinacyada horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada.
Waxaan u heelanahay oo aan u taaganahay inaan horumar ballaaran ee ku saabsan dhinacyada amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha bulshada aan ka sameeyo labadaas gobol, si dadku ay u helaan wixii ay xaquuqda u lahaayeen ee aas-aaska u ahayd muwaadinnimada Soomaaliyeed, gaar ahaan muwaadiniinta labadaas gobol. Mudanayaal marwooyin, guuldarrooyinkii guud ahaan dalkeenna ka dhacay waa inaan garawsannaa, waxna aan ka barannaa. Waxaan filayaa inaad igu garab istaagi doontaan hoggaamintaa wanaagsan ee aan rabo inaan uga shaqeeyo horumarka labada gobol, si loo gaaro himilooyinkaas fog ee aad igala shaqaysaan horumarinta iyo himilooyinkaas fog oo aan rabo inaan gaarsiiyo labadaas gobol.
Musharaxnimada Cali Maxamed Caraale ayaa ku soo aadaysa xilli maanta magaalada Muqdisho looga dhawaaqay in 3da bisha Sebteembar dib loo furi doono shirka maamul u samaynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Haddii aan la yidhaahdo shirkaasi la damacsan yahay in maamul goboleedka loogu sameeyo gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe sida la qorsheeyey bisha Sebtembar 3deeda, shirkaasi haddii uu furmo iyo haddii kaleba waxaa kala socon doontaan telefishinkan Universal. Waxaa soo gaadhay magaalada London Sahra Ibraahim Dable oo ka mid ah haweenka ka shaqeeya daryeelka dhallaanka iyo hooyada ee gobollada Jubbooyinka. Haweenka ka soo jeeda Jubbaland ayaa haddaba si weyn u soo dhoweeyey Sahra oo markaasi uga warantay dhibaatooyinka haysta haweenka iyo dhallaanka. Aan idinku wareejiyo wariyahayaga Cabdirashiid Rashka.
Kulankan oo ahaa mid lagu soo dhaweynayey Sahra oo ka mid ahayd jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK balse dib ugu laabatay dalka, gaar ahaan Jubbaland, ayaa waxaa lagu soo bandhigayey waxqabadkeeda Sahra inta ay ku sugneed magaalada Kismaayo iyo weliba guud ahaan Jubbaland. Waxaana dadkaas soo qaban qaabiyey kulankan oo iskugu jiray haweenka qaybahooda kala duwan ee ku ammaaneen Sahra waxqabadkii ee ka muujisay inta ay ku sugneed Jubbaland, ayagoona ugu baaqay Sahra inay dadaalkeeda halkaasi kasii wado.
Xafladda aan u samaynayno walaasheen, aan ku soo dhaweynayno waxqabadkeeda, aan uga mahad celinayno, aan ku baraarujinayno, aan ku dhiirigelinayno inay bal wax badan sii qabato, wanaag badanna ay sii samayso. Maasha Allah, horey u samaysay wax badan.
Sahra aad iyo aad bay Jubbaland wax uga qabatay, haddana u doonaysaa inay qayb libaax ka qaadato, iyadoo u qalanta wasiir ama xildhibaan ama wasiir ku-xigeen, annagoo naqaana waxqabashadeeda.
Sahro, Soomaali waa dad wada dhashay, waa dad ku jecel, goobtana waa ku wada dhan yihiin. Waxaan xasuusanaynaa calankii aan wax ku baranay ee qiimaha iyo qaayaha lahaa ee aad ixtiraamtay ee madaxaaga suran. Runtii waa dhambaal aad iyo aad u qurux badan. Dowladda Jubbalandna waxaan leenahay baaraka allaahu fiikum.
Welcome to London, walaasheenna qaalida ah, aad iyo aad ayaan kuugu soo dhawaynayaa. Gabar waddanka u shaqaysayaa tahay, maasha Allah. Annagana Ilaahay ha naga dhigo kuwa waddanka yimaado oo sidaada camal waddanka ugu shaqeeyo.
Sahra maykalana ha dhawaaw xabiibtii, ahlan wasahlan, ha ka dhawaaw UK, beledkii ka labaad. Eeda eeda aan mahadsanta Soomaali wiin walaa aan qabati, khaasatan dowlad goboleedka Jubbaland, ini ada halganti waqti dheer.
Wax badan bay u qabatay Magaalada Jubbaland bay ku dhalatay. Ilaa maalintii Jubbaland nabadda ka dhacday ilaa intaas bay muxuu ahaa socotaa. Agoom ilmaha agoomanka ah, muxuu ahaa beeshinka hooyooyinka, wax badan bay u qabatay.
Walaashay Sahro, eedad aanu ahay, gabadhaan eedadu ahay, Ilaahay waxaan leeyahay iyadana ha ku guuleeyo maslaxadda wixii ugu jira ee khayrka ugu jirana Allah waafajiyo.
Sidoo kale Sahra oo iyaduna ka hadlaysay kulanka ayaa waxay u mahad celisay jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka oo si diiran ugu soo dhaweeyey magaalada tan ee London.
Soomaali weyn dhan inay maanta ii joogto meel kasta oo ay joogaan, maasha Allah, wax ka maqan ma laha. Walaalahay, garbaha inaan isqabsanno, inaan wax wada qabsanno, inaan hiil iyo hooba u taagnaano waddankeenna, inaan waddankeenna wax tarno, inaan maalgashanno, inaan wax ka qabsanno, inaan dib ugu noqonno. Intaba waxaan idinkaga rajaynayaa inaad guulka wada dhammaan doonto, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Gobollada waqooyi ka soo bilow ilaa iyo koonfurta ku dhammee, inay hal wada noqdaan, walaal noqdaan, wax isu taraan, wax isu qabtaan. Xagga waxaan ka hadlayaa waxqabadka. Waxqabadku waa inuu noo ahaado midaan ka midaysannahay oo aan gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan, maatida inay wax taraan, qofka dhibaataysanna u gargaaraan, inaan garabka isu qabsanno, markii wax yimaado inaan garbaha isqabsanno, inaan walaal noqonno. Marka waxa ugu muhiimsanna waxay tahay dadku hadday walaal yihiin, waxa kaloo dhan waxaa ka wanaagsan inaan walaal Ilaahay wada noqonno.
Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashka, Universal TV, London.
Kulanti wanaagsan mar kale. Warbixin cusub oo la soo saaray ayaa waxay shaaca ka qaaday in laga soo bilaabo sanadkii hore ilaa 6dii bilood ee sanadkan ugu horreeyey 2016-ka in dad tiradoodu ay ka badan tahay 6,600 oo qof ay ku dhinteen badaha iyagoo soo tahriibaya. Tiradaasi warbixinta lagu sheegay weliba laguma darin kuwa ku soo dhintay dhulka berriga ah inta aanay soo gaadhin safarka dhinaca badda. Qaar fara badan oo dadkaasi ka mid ah ayaa waxay ahaayeen dad Soomaaliya, Ilaahay ha u naxariistee. Haddaba dhammaanba dadkaasi tahriibayaasha ayaa warbixintan cusubi waxa ay ka hadlaysaa dhibaatada faraha badan iyo xanuunka ay mutaan qoysaskooda oo muddo aada u dheer ama weligoodba aan ogaanin in dadkoodii ay nabad galeen oo ay nool yihiin iyo inay dhinteen. Warbixintan cusub ee la soo saaray oo lagu daabacay waddanka Britain ayaa waxay ka warramaysaa murugada iyo xanuunka ay mutaan qoysaskii ay ka baxeen dadkaasi oo markaasi aan garanaynin in dhallinyaradoodii ay nool yihiin ama dhinteen ama geeri iyo nolol waxa ay ku tiriyaan. Warbixintan uu daabacay Dr Simon Robbins ayaa waxaa lagu sheegay in inta badan laga warhayo dhibaatooyinka soo gaadha dadka tahriibayaasha ee dhibaatooyinku ay qabsadaan, ee laakiin aan laga warhaynin mashaakilka faraha badan leh ee ay la kulmaan qoysaska dadkaasi ay ka maqan yihiin. Waxaana warbixintu ay ku tilmaamaysaa xaaladda dadkaasi ay ku jiraan inay tahay mid la mida oo kale marka jirdil lagu sameeyo qof qoyskaaga, oo warbixintu ay leedahay waxaan markaasi la ogaan karaynin waa ciddii jirdil lagu sameeyee in ay ka noolaan doonaan iyo in kale, oo markaasna ay aad iyo aad u adag tahay in laga rajo dhiga dadkaasi oo geeri lagu tiriyo iyadoon la soo sheegin raq iyo ruux halka ay ku dambeeyeen. Warbixintan ayaa waxa ay shaaca ka qaadaysaa tirakoobyo iyo cilmi baadhis laga sameeyey waddamada Talyaaniga iyo Griiga oo lagu eegeeyey dadka faraha badan leh ee tahriibayaasha ee dhintay. Waxaa la sheegaa inta badan in aan laba helin dadkaasi meydkooda oo markaasi aan la garanaynin halka ay ku dambeeyeen ama ay ku dhinteen. Waxaa kaloo warbixintani ay ku talinaysaa haddaba wixii iminka ka dambeeya si dhibaatadaasi qoysaskoodu ay mudanayaan looga taxadaro in dadka meydkooda la helo laga qaado isirsidaha DNA-ga loo yaqaano si markaasi loogu eego qoysaskooda. Laakiin dhibaato ayaa taasina ay la imanaysaabay warbixintu leedahay, oo dhibaatadaasi waxa weeye in aan la heli karaynin qoysaskoodii marka horeba haddii qoysaskoodu aanay soo gaadhin waddamada Yurub ee loo tirinayo in dadkoodu ay ku maqan yihiin badahooda. Waa hagaag. Ugu dambayntiina, haddii aad ka daashay saxmadda magaalooyinka waaweyn ee waddanka Kenya caanka ay ku yihiin sida Nairobi iyo Mombaasa oo kale, oo aad ka daashay boodho boodhada bahasha loo yaqaano oo ah dhugdhuglaydii ama mootadii oo loo isticmaalayo sidii tagsiga oo kale, oo mataatuga aad faraha ka qaaday, waa basaska yaryar ee caasiga ah, Waxaa markaasi kuu furan tagsigana inaad iska dayso oo dabadeedna si aad saxmadda uga raysato aad raacdo diyaaradaha qumaatiga u kaca oo la sheegay in 20 daqiiqo keliya ay kugu geynayaan gees ilaa gees meelaha aad u baahan tahay magaalooyinka waaweyn ee waddanka Kenya ee Nairobi iyo Mombasa. Sharikadda tagsiilayaasha caalamka ee Uber loo yaqaano ayaa imika wadahadallo waxay u socdaan sharikad kuwa diyaaradaha helicopteriska leh oo waddanka Kenya. Waxay ka wada hadlayaan sidii farsamadaasi loo suurtogelin lahaa, laakiin waxaa la yaab loo aniga aad iyo aad ii soo jiitay in marka hore inta diyaaraddu halka kaala kacaysa aan laguu geynin uu tagsi ku qaadayo, oo deedna markaa saxmaddii baa weli ishorrantiin. Qiimaha markaynu ka hadalno, waxaa la yidhi waa 200 ilaa 300 oo dollar oo keliya in diyaaraddaasi ay kugu gaadhsiiso meeshii muraadkaadu lahayd ee magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa. Safarkuna waxaa la yidhi waa 20 daqiiqo keliya, halkii aad ku jabi lahayd dhowr saacadood oo saxmad aad ku jirto. Waxaan u malaynayaa 200 ilaa 300 qofka mar kasta diyaaradahaasi ku raacaya, dee malaa inuu mid iska iibsadaaba loo qaatay. Warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya idinla socodsiinayey ee aniga iyo asxaabtayduba waxaan idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.